Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Waryaada ree Kalamaan horta waa warramaane. Wakhti dheer jabhadiin wajahaysay dagaaloo waxay doonahayeen iyo dantii waayey miya?
Taan jabhadka soo marnay, Ilaahayow jabhad dambe ha noo celinin.
Aniga weyga su'aale, warkan reer Kalamaan waranla yaa u xil saaray?
War reer Kalamaan hoobeetin qoladun waringa lakoayna gaashan diyaarsanen.
Horaan waxaa loo yidhi aweesa afkeeda ulweyna lagu dhiftaa.
War mahmaadas ma taqaanaan walla weynayey, abeesta ku cuntay afka uma roona weeyaan.
Waxaan idin idhi abbaarteeda saxdaa cid kastoo arki weyda waa ayaan darradeeda.
War akhbaarta saxda ah waa la hayaa. Madaxweynuhu xalay ma seexan.
Xaa ku dhaca macbuudkee?
Telefon buu kula hadlay afarta baynajaho. Uhuru Kenyatta ka soo bilaabay, kadib maamul goboleedyada dhan buu wacay. Waxa uu yidhi gogashii weli waa fidsan tahay, ijiid aan kujiida kuma juri karnee, isku kaanya keena buu yidhaahday.
Horta abuuro Kenyaati ma maamul goboleedyadow ka mid ahay isagu?
Warniyo madaxweynuhu Muuse Biixi miyuu la hadlay?
War anugu waxaan qabaa nimanyo, maadaama Sacuudigu arigii naga iibsan diidey, 10,000 oo orgi inaan Turkiga u rarro oo aan hilibka barro saan mustaqbalka uga iibsanno arigan.
War Sacuudigaad hilibka kaga dafadaasa Jamaal Khashoggi langililea hilibya yaala hilib kalama koofadaayan.
War adaro adhiga Somaliland Imaaraadka iibsada.
Horaan waxaa loo yidhi bec baro ama been baro.
War ari haddii la gadan diido wax kalaan gadanaynaa, sagaaradiyaan qadar u beecgeyne.
Warnamiya walkalantiha ka baten gooye waa sagaaradii siinkulbahsada waaya faragalateen ma aha.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waraaqda madaxweynaha ka soo baxday kuma qancaynuu yidhi. Dadaalka golaha aqalka sare wado ayayna dhabar jabinaysaa. Waxaadna mooddaa gacan saddexaad inay qortay.
Ebedkay qof saddex gacmood lama arag.
Madaxweynaha Jubbalandna wuxuu ku eedeeyey guddoomiyuhu inuu wadahadalka caqabad ku yahay.
Aryaadhaha warba ma haysiina, shalay waxaa la yidhi ciidamaa isku dhacay. Jenaraal Sheegowna waxaa la yidhi berigow beledka soo galo xabada faniinaa bilaabahaya, askariyaa dhimahaya ama islaan shacabahaa dhimahaysa ama gabar iskool ka timid ayaa lagu dilaa mahay joogto. Mugga waxaan maqli jira nimanka ray jiray rabee ambii ruqsey ambiiga reeb. Mugga Jenaraal Sheegow amba dadka ha laga dhiciyo amba jananimada xanyuub ha laga siiyo.
War meesha jeneraallada xilka looga qaaday waa Puntland. Saraakiishii ciidamadoo dhan waxay yidhaahdeen shirka Cabdiweligaas meeshaan ku qabsaday iyo warka ka soo baxay oo qarandumisnimada ma aqbalayno. Kadibna Cabdiweli xilalkiibuu ka qaaday gebigood.
War jananadaada sheegaasa Abdiweli derajada maka gaada koro shaqa fariisisa ka suubii koro bes.
War jenaraalkii janamada Puntland ugu sarreeyey markii darajadiisii lagu qabsaday, asaguna kursigii madaxweynenimadu ku qabsaday oo madaxweynu isku soo sharax.
War ciidankii Jubbaland khilaafkaas saameeyeen u malaynayaa, xabaddaana ka dhex faniintay. Marka iyagana janamada maa hoggaaminayay.
Warnamiyaw saraakiila galan hoosada iyo dhan wada deertiya ka aali. Saraakiishii Koonfur Galbeedna gaara godoodii allaari. Aw Shariif haddii madawiinaga madawiinayaasha Geedland nagadi hamiignama kuweelano maalangnama kuweelano godod fiya aren.
Ma godad faagay ka doorteen saraakiilnimadooda.
Warayaadhaha wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya magaalada Baydhabo ka hadlay. Wuxuu yidhi diyaaradaan u soo raacnay musharaxa liraa Lafta Gareenaan taageeraynaa, dawladdaana wadata. Marka waa la yaabay, ma wasiirkaa waalan, ma dawladdaa waalan, mase anaa waalan? Ciddii la taageeraya waa la qari jiray, annagaa wadanna barqadii isla taagay. Cadaaladda intaan leega xaggee ka timid?
War aan halwalmooshiidii weel walaay ka jiro shiife oo laari walaayo ka jiriya ha shiifen.
War wasiirka gaashaandhigga annagaa wadanna ma dhihine, ununa wadanne ayuu yidhaahday.
Niman yahow, dawladdu inay wax wadato qalad maaha, laakiin Lafta Gareen iyo Baasta inay wadato taasaan la yaabanahay. Wax karoon maa la waaye.
War waxaan idin idhi qaraxii sanad ka hor ka dhacay Naasa Hablood maantoo kale nimankii loo qabtay oo maxkamadda xukuntay weli alla sharciga laguma fulin, waa joogaa.
War aawi cadaaladii madaxweynaha maxkamadda maandhowd u sheegay?
War nimankaa maxaa loo haystaa? Ma dadkay laayeen inay dhalaanaa laga sugayaa?
Waraadhaha dadku waa dhinteene, adinku waxa nool ha lagu dara miyaad leedihin?
War adeero dhowdhowdunbaa meeshan ka haysaane. Somaliland xafiis weyn bay Kenya ka furatay.
War xafiiska cusub majaadka lagu gadaa?
War adeer hana dhex boodine, waa safaarad dadban, ma garanayside.
Safaarad toosaan xabad uga dheef weyna Kenya.
Waxaa la yidhi bannaankiisa maro maradiisa bood ma taawahayso.
War bannaankiisa mare Maradiisa geedma qabto weeye, balaayasan qayeertalu ku tuurtae.
Waradeena Somaliland war kama haysaane, qalab bay keentay taleefanada lagu dhegaysto. Markaa hantiinna waan la soconaynaa maanta wixii ka dambeeya.
Horaa loo yidhi fulayxantii ma mooga.
War reer Hamar may baaraana lagu xanta lagu xasuustaa kaween.
War tubaakada taabuugga la yidhaahda ee Hindiya iyo Kenya laga keeno, wasiir Maarey waxa uu yidhaahday kansar ayaa laga qaadaa. Dad badan oo uu ku dhacayna waa aragnay. Ciddii dambe oo keenta ayadaa tunka laga tuma ayuu yidhi.
Aryaa taabuug ciidamadaa dhisan jireen shibay tubaa ka naqatay.
War Maareeye wasiirka caafimaadka ee madaxa bannaan miya?
War adeer wasiir Maareeye maanta mafiiquu wato xashiishku guray.
War hadduu xashiishba gurayey muxuu tubaako ku diidayaa?
War wallan weeye, fahmi maysaane, waa gudaafadda.
Aryaa gudaafo ina aayay ahayd waaba maqli jirayay.
War ayaantan ganacsatadii madaxay iskula jiraan iyo qoorta iyo luqunta. Waxay yidhaahdeen guddoomiyaha ganacsada ninka noo ah hadda ganacsadaba maahan, taan lacagtanadu akoon ku shubtaa.
War guddoomiyuhu ma laba shaquu isku qaban karaa, inuu guddoomiye noqdo iyo inuu ganacsado?
Horta ganacsi waa iska daba wareeg, beesana waa asturasho.
Horaan waxaa loo yidhi baxoo bilaash maahee, beesaan la bilbilaa.
War nimaya, horta anigu waan yaabaye, Soomaaliya meeqa contact group ayaa jirto?
War wiilkii fogaan eeg baa saaka su'aalii weydiiyey. Wuxuu yidhi adeer ciidamadii dawladda federaalka oo Ina Ilay qabtay oo xiray miyaa dawladdeenna federaalka ka amar qaata? Mayaan idhi, maxaa jira? Hadda waayahay dawladdu haddaysan maamul goboleedyada xirxirayn maa la heshiisuu yidhi adeer.
War dogonsana lankunkan eh madawiine hire aykin sheegi warkaas.
Dad haddausan kala adkaahaynin inuu heshiiyaa raysa.
War nimanyow, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa nabadii nolol ku soo biiray. Waxa uu yidhaahday waa markii ugu horraysay ee ay Etoobiya yeelato golo wasiiro oo kala bar dumar yihiin.
Been badana, af Soomaaligana goormuu barta?
War anikiin sheege ma eeray ahuun nabad nolol infaligaale in aan dumar badan infaligaale waari warya.
Aryaa ununka waydin falaana ma dhihi kartidoo waa ka shallaayhayaa.
Billah calaykum khuduu maslaxatakum.
Qulub haydhihin.
Waryaa cadaalad darro weeye waxaan.
Qulub haydhihin, qaras ha ku barkatee.